Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba wixii laga yidhi kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan soo mari doonaa, waxyaabo badan oo caalamkan ku saabsan. Guriga Manchester maxaa ka cusub, wararkii ugu dambeeyey, cidda bedeli doonta Ole iyo weliba fariintii xalaytol isagu uu diray, intuba waan idinku haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba la inugu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna. Aanu ku bilownay guriga Manchester City, Etihad Stadium. Shalay tole wacdare ayaa ka dhacay, islamarkaana bandhigii shalay ay sameeyeen waxa uu ahaa fariin ay u dirayeen mucaaradka, islamarkaana saddex gool bay Everton iyagu inta ay keensaday garoonkoodu iyagu ay ku jiijiideen. Mayan sahleen koox weyn sida Everton oo kale saddex gool inay ku xaaqaan, islamarkaana shabaqoodu ay ka ilaashtaan. Raxiim ninka ole reer City horta dhib baad qabtaan. City, reer City inta ay u dulqaadanayaan ninkan, inta fursad uu isagu luminayo, walle waa samir badan yihiin. Maxaa loo leeyahay Arsenal keligeed waa samir badan? War kuwana waa samir badan yihiin, Sterling ba hadday u sabrayaan. Haddaba ninkii Sterling ah ayaa 44 daqiiqo goolka koowaad u dhaliyey. Rodri ayaa kubad saaruuq isagu sameeyey, kadibna Bernardo ayaa dhaliyey. 3 gool iyo waxba ayaa la arkay Pep Guardiola wiilashiisu inay ku adkaadeen. Guushan fursad weyn bay u siinaysaa inay u dagaalaan markaasi kaalinta labaad, islamarkaana 26 dhibcood bay iyagu yimaadeen, waxaana ay ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta Liverpool oo hal dhibco ay ka sarreeyaan. Cityna waxay saddex dhibco u jirsanaysaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Pep Guardiola oo isagu ka hadlayay ciyaartaas ayaa wuxuu sheegay muhiim ay u tahay saddexda dhibic islamarkaana ay qaateen. Mar uu ka hadlayay qaabkay u ciyaareen, wuxuu isagu yidhi: marka aad badisid adigu waa muhiim markaasi inaad sii wadid ama aad sii joogtaysid natiijooyinka iijaabiga. Gesta kale wuxuu ka hadlay ninka lagu magacaabo Ole Solskjaer xilka qaadistii lagu sameeyey. Wuxuu yidhi wuxuu iga badiyey aniga intaan doonayay, balse wuxuu yidhi waa muhiim kooxaha waaweyn markaas iyagu inay guulaystaan. Mar walba kursiga waad ku fadhinaysaa haddii guulo xiriir aad gaartid, buu yidhi. Haddii laakiin anigu aan guulaysan waayo, qof kaleba booskayga imanayo. Wanaag baan u rajaynayaa, mar kale inaan iswajahno ayaan Oliguna rajaynayaa, buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Kulamadii shalay la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Conte weliba wiilashiisa. Spurs is back ayaanu leenahay. Daniel James ayaa gool u dhaliyay nadiga kubadda cagta Leeds ay la ciyaareen 44 daqiiqo, laakiin Højbjerg ayaa goolkaasi barbareeyey 58 daqiiqo ka hor inta uusan Sergio Reguilon isagu ciyaarta dilin. Conte comeback baa isagu sameynayaa ninka meelaha naadiga kubadda cagta United haya yaa tababara qabo, yaa tababara iyagoo leh ninkan waa kaayo, saas buu comeback isagu u sameynayaa. Idinkaa diiday, idinka oo xilka ka qaadi kara Solskjaer idinkaa ka doortay. Dee waa kaaye, waa marka hadda buu idinku cabsiinayaa marka qaraarka koobka marka haddaad ku cabaysaan. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United marka iyadaa diiday ninka Contina waa kaa shalay tole comeback-giisii ugu horreeyey waa sameeyey, weliba guul muhiim uu isagu gaaray. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Baytal Malaki, Santiago Bernabeu, malakiyiinta shalay tole way ciyaareen. Walle Madrid waxay samaynayso wax sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta Granada ayagu marti u noqdeen, weliba afar gool. Ogsanow garoonka Granada waa mid ka mid a garoomada ugu adag Spain, kooxdana ma sahlana. Afar baa laga kiciyey Asensio, Nacho, Vinicius iyo Mendy. Weliba sida kubadaha la isugu dhiidhiibayay cajiib siday u hayeen, wax sahlama. Laba casaan bay qaateen, Moncho baa mid qaatay, midka kalena Moreno oo macalinka ahaa ayaa qaatay. Madrid marka habeenkii xalitol waxay samaysay wax yar marna laguma tilmaami karayno, unbelievable ayaa markaasi lagu tilmaamayo, maxaa yeelay bandhiga quruxda badan aad baa loo ammaanayaa. Ninka Carlo Ancelotti, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maruu ka hadlayay qaabkay u ciyaareen wiilashiisa, wuxuu sheegay saddexda xidig ee Kroos iyo Modric iyo Casemiro inay yihiin kuwa ugu fiican dunida, gaar ahaan labadaasi waa Luka iyo marka la eego Kroos. Asensio isagu sheegay wax walba garoonka gudihi isagu inuu sameynayo, isla markaana laga dalbanayo wixii marka macalinka uu dalbanayo isagu uu dabaqayo. Wuxuu ka hadlay Isco inay doonaan marka weerarka inay marka u jaheyaan. Awood ahaan wuxuu tilmaamay kooxda kubadda cagta Madrid in badan inay dadaaleen, islamarkaana Militao ayaan arkayay xoogaa inuu dhibaato qabo, laakiin xidigihii kale cajiib bay ahaayeen, buu leeyahay. Marka laga hadlayo xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid qaabkay u ciyaareen aad buu la dhacsanaa. Kroosna wuxuu yidhi mustawo kale ayuu ku tilmaamaya marka laga hadlayo iyagoo marka nadiga kubadda cagta Ee iyadu markaasi Real Madrid habeenkii xalay turwacdaro bay samay, islamarkaana Baytalmalaki kooxda ku ciyaarta, inkastoo awey ahayd, haddana aad baa loo ammaanayaa. Xidigaha kale mawaahiibtala cajiibka Minkama Vinga, Blanco, Valverde iyo rag kale ayuu isagu sheegay markaa mustawo wanaagsan iyaguna inay soo bandhigi doonaan. Vinicius maxaa u bedeshay baa layidhi. War iga dhaawacayaan buu yidhi kuwan, mashaakilka mayd arkayn buu yidhi. Garnaado waxay sameynayeen si laysu dilayay, sidaas daraaddeed waxaan doonay mashaakil kale inuusan gelin baa layidhi. Saas buu isagu leeyahay ninkii ahaa Carlo Ancelotti, macalimuhu ninkaasi. Haddaba kulamo kale baa la ciyaarayo. Naadiga kubadda cagta Inter Milano ayaa 3-2 iyadu ku adkaatay habeenkii xalay tole, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Napoli ayay afka ciidda u dareen. Guushii ugu horreysay bay ka gaarayaan Napoli xilciyaareedkan. Guuldaradii ugu horreysay baa soo gaaraysa Napoli, weliba xitaa wacdara bay samaynaysaa Inter Milano. Çalhanoğlu rigora, Perisic iyo Lautaro Martinez ayaa looga takhalusay. Xidiga Martinez baa gool u dhaliyay 79 daqiiqo, laakiin maysan awoodin goolka saddexaad inay keenaan. Iyaga ayaa ku hormaray. Kamba kaale hoobaa la yidhi oo meel baa la saaray markaa Napoliesku. Marka naadiga kubadda cagta Inter Milano waxay doonaysaa inay difaacato. Roma iyo Genoana, nadiga Roma wacdara bay samaynaysaa. Andrei Shevchenko meel baa la saaray. Mourinho ninkaa waa gaaday habeenkii xalaytoole. Wiilkii markaa Vena Gayaan la yidhahdo, wiil da'yar isla markaan 2003dii isagu dhashay, ayuu isagu yidhi: "Warniyow, Ballon d'Or-kaba adugu kuu soo socdaa, see waay gal ciyaarta." Ciyaarta inta uu galay tii uu ka dhigay canugu waa loogaa. Laba gool deg dega buu ka dhaliyey 82 daqiiqo iyo weliba 94 daqiiqo. Wiilkaas ayaa laba gool dhaliyey. Tani waxay siisay marka ninka lagu magacaabo Mourinho in guul muhiim iyo weliba xitaa dabaaldegii ugu yaabka badnaa muddo dheer ayuu isagu sameeyey. Wiilka waxaa la yidhahdaa Felix Avena Gayan. Wiilka waa wiil da'yar, isla markaana nadiga kubadda cagta Genoa wiilka ayaa u qabeeyey. Waxa uu yidhi isagu: "Waxaan u ballan qaaday Felix inaan kaba u iibinayo. Kabaha aad buu u jecelyaha," buu yidhi. 800 oo euro bay joogaan. Anisoo kuma dhi canug ninkaa Mourinho waa dhib badan yahay. Canug yar buu hadda soo dhisay, isla markaana Shevchenko meel saar buu yidhi. Shevchenko waa lagu kala baxay. Marka ninka canuga yar baa meel saaray. Wuxuu yidhi: "Britol waxa ugu horreeya aan samayn doono, canugaa baan suuqa geynaya, kaba baan usoo gadaya," buu yidhi. Wuxuu yidhi saa waa yidhi balaayo kooxda kuwaad buu la jiraya buu yidhi ninkano. Kooxda markaasi akademiyadda maba loo diraya buu yidhi. Canugan kooxda kuwaad buu la jiraya. Aad buu amaanaya marka awoodiisa jiraaneed iyo sida uu u dagaalamayo, sida u shaqaynayo. Wuxuu yidhi waa unbelievable markaasi maruu ka hadlayay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Roomay wiilkeeda Felix. Haddaba waxaan gudageli doonaa naadiga kubadda cagta Manchester United sheekooyinkeeda. Mauricio Pochettino wax badan baa isbedelay baa leeyahay, islamarkaana diyaar buu yahay inuu qabto kooxda kubadda cagta Manchester United. Shabakada Daily Mail ee waddankaasi Britain waxay tilmaamaysaa in Pochettino hadda mustaqbalkiisa uu ka fiirsanayo Paris Saint Germain. Kuma faraxsana joogitaanka magaalada Paris, weliba xitaa kooxda kubadda cagta ee PSG. Sidaas daraaddeed farxad kuma dareemayo baa layidhi. Qoyskiisuna weli waxay degan yihiin waddankaas England, islamarkaana mayan degin baa layidhi guri oo qoyskiisu London bay weli degan yihiin, oo isagu weli hotel buu ku nool yahay. Waa waxa keenay baa layidhi markaasi Pochettino inuusan ku nagaanin kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Hadda marka wuxuu doonaya gebi ahaanba inuu isaga tago kooxda, islamarkaana uu qabto Manchester United. Haddaba wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ilaa hadda wax rasmi ah oo kooxda kubadda cagta Manchester United Pochettino dhex maray inaysan jirin, laakiin habeenkii xalaytol waxaa jiray macsalaamin isagu sameeyey ninkii Ole Solskjaer. Fariintii ugu dambeysay oo murugo badnayd iyo weliba waraysi uu siiyey barta rasmiga kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la baahiyey. Wuxuu yidhi: "Anigu saaka ciyaartoyda baan u tegey, isla markaana waxaan ku yidhi, war nafsadiinu ha dhiranaada oo isku kalsoonaada. Waad ogtihiin," buu yidhi, "markaas idinku in wax badan aad samayn karaysaan, waad wanaagsanaan doontaan idinku," wuxuu yidhi, "guulo baad gaari doontaan, isla markaana farxad ayaan dareemayaa. Anigu," wuxuu yidhi, "waxaan ahaa Manchester United ciyaartoy ka tirsan, Champions League kusoo guulaystay, fagaarayaal waaweyn ka ciyaaray. Michael Carrick hadda aad baan anigu u ixtiraamaya," buu yidhi, "ixtiraam weyn baan u hayaa, isaga ayaa sii maamuli doono." Saas buu uga hadlayaa Manchester United, isla markaana wuxuu leeyahay wax badan baan markaas Unitedadu ay samayn doonto. Isagu ilmeynaya ayaa markaas isagu leeyahay: "Warmaad iska daysaan," buu yidhi, "waxaan kaamirooyinkan aad igu haysaan." Marka aad buu u ilmeeyo habeenkii xalay toole. Waxaa leeyahay Pochettino ayaa ugu dhow haatan markaa Manchester United qaban karaya. Haddii markaa isagu ninkan uu yimaado, kooxdu waa kala kicin doonaa baa leeyahay. Haddaba shaxda macquulka ayaa leeyahay: De Gea, Varane, xidiga Harry Maguire, Shaw, Bissaka, ninkii Verratti ahaa iyo weliba ninkii Phillips ah lagu daray Fernandes, Ronaldo, Jadon Sancho iyo weliba Harry Kane ayuu isagu markaa kooxda xidiga buu kusoo kordhin doonaa. Kane iyo weliba xidigaha kale ayuu keeni doonaa.
Maamulka Manchester United waxay daneynayaan xidigo kale baa layidhi. Daba fiiri, nadiga kubadda cagta United macalimiin dhowr baa la xiriirinayaa. The Athletic oo ka mid ah kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan waxay tilmaamaysaa magacyo cusub iyagu inay doonayaan kadib markii Luis Enrique kooxda uu soo bursaday. Haddaba waxay doonayaan ninka Sevilla isagu maamulaya, waa ninka la yidhaahdo ninka Julen Lopetegui, Spanishka bay doonaya iyagu inay keenaan, isla markaana tababaraha kooxda kubadda cagta Sevilla waa nin kaloo cajiiba, asluubtiisa kubadeed ma xuma, waa nin unbelievable. Madrid fursad mayan siinin, laakiin Sevilla wuxuu isagu ka sameeyey wax cajiiba bay ahaayeen. Haddaba nadiga kubadda cagta Los Blancos 3 markaa bil buu isagu joogay, laakiin waa nin cajiiba. Habeenkii xalay tole Madrid waa usoo jawaabay ninkii maamuli jiray Zinedine Zidane nadiga kubadda cagta Manchester United. Idaacadda Cadena COPE ayaa waraq qortay, isla markaana waxay sheegaysaa ninka Zinedine Zidane isagu inuusan doonayn kooxda kubadda cagta Manchester United isagu inuu yimaado. Laba sababood oo sababo hore baanu u sheegnay. Midna waa gabadhiisa, waxay tiri Ingiriiska haygeen. Midda labaadna waa luqad ahaan oo isagu Ingiriiska iskuma fiicna baa layidhi, uma doonayo waqtigan, umana diyaarsana Ingiriiska inuu wax ku tababaro ama luqadda Ingiriiska. Marka lama garanayo marka sababta ka dambeysa, laakiin waxaa jira macalimiin sidaas. Hadda fiiri Marcelo Bielsa ninka la yidhaahdo, marka shirka jaraa'id isagu uu bixinayo nin baa soo istaagaya oo markaa u turjumaya oo isagu hadlaya, isla markaana waa Spanish buu ku hadlaya isagu. Marka waa kayo Spanishkuna waa garanaya ninkii Zinedine Zidane ahaa, laakiin meesha waxaa ku badan xidigaha marka Ingiriisku. Aanu aragno markaasi nadiga kubadda cagta United. Marka waxaa leeyahay Zizou waa diidayaa. Haddaba wiilkii Harry Kane ahaa waxaa la tilmaamaya isaguna inuu ka mid noqon doono xidigaha musharaxiinta haddii uu isagu yimaado ninkii ahaa Pochettino. Ma og tahay kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester United Harry Maguire habeenkii guuldarrada Watford ee isagoo casaanka uu qaatay afar kooxdiisa laga kiciyey, gurigiisaba inta uusan markaasi ku nagaanin waa soo qabaysta. Waxaa la arkay isagoo xaflad markaa ku jiro, casho markaa u raacay gabar la dhalatay. Isagu weliba wuxuu u dabaaldegayay xafladda dhalashada aabihii, isla markaana gabar la dhalatay buu casho u waday, isla markaana wada casheynaya. Sawiro laga qabtay ayaa lagu baahiyey dunida kubadda cagta, isla markaana baraha bulshada iyo weliba xitaa websaydyada caanka. Haddaba waxaa leeyahay adigoo kooxdaada laga badiyey, casaan qaatay, ayaad meelaha wareegaysaa. Waxaa la yidhi akhlaaq xumadaada aad bay marka United taageerayaashood u garbaasheen. Waxay yidhahdeen kan ko dhiigle maaha, kan dhiig maba ku jiraba. Marka saas bay tilmaamayaano. Marka waa kaa Pochettino. Marka waan arki doonaa PSG inuu kasoo tago ayuu diyaar u yahay oo Manchester United inuu qabto baa leeyahay. Cavani iyo weliba Sancho iyo kuwo kalena waxay doonayaan fursad inay ka helaan si Manchester United iyagu midabkooda ay u difaacaan. Xitaa Conor McGregor, ninka feryahanka aad taqaanaan, isagu wuxuu aad markaas u garab istaagayaa Ole Solskjaer kadib markii xilka laga qaado. Halyey baa tahay buu leeyahay. Marka waa ka reer Manchester ninka aad bay u jecel yihiin iyagu, ma aqaan waxay marka iyagu ku jeclaadeen. Haddaba Dimitri Payet habeenkii xalaytole dartii baa loo joojiyey ciyaar xiisa badnayd oo socotay, isla markaana waxaa leeyahay waxaa lagu soo tuuray dhalo biyo lagu cabay, isla markaa waxay ku jireen ayaaba lagu soo tuurayba ninkii. Waxay gaartay markaasi botolka markaa biyaha lagu cabo ayaa ninkaa jug markaasi soo gaartay. Waxaa la arkay markaasi in garoonka o dhan fowdo ay noqotay. Weliba xitaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Marsilio waa ka hadlay, xitaa midka kale la ciyaarayeen waa ka hadlay. Waxaa la yidhi waxa garoonka ka dhacay wax macquula maaha, wiilkana saameyn bay ku yeelatay sheekadiisu, xaalkiisuna ma qurux badna. Marka waa kaa. Haddaba waxaa leeyahay Raheem Sterling wuxuu u sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Man City diyaar inuu yahay bisha January inuu isaga tago kooxdan, isla markaana uu ku biiro nadiga kubadda cagta Barcelona. Saas bay tilmaamaysaa Daily Mail ee waddankaasi Britain. Xavi Hernandez buu doonaya isagu inuu la shaqeeyo ninka garabka Ingiriiska. Maa doonayo buu leeyahay, habeen kasta anaa cay iyo aflagaada igula jirtaan buu leeyahay, meel liiga raba aan aadayaa buu leeyahay, maxay tahay, maxaa kiin daba dhigay? Saa buu tilmaamayayo. Manchester United haddii ay dooneyso Brendan Rodgers iyadu markaa inay la soo wareegto, waxay ku qasbanaan doontaa inay bixiso 8 milyan ay noqon doontaayo. 8 milyan bay siin doontaa kooxda kubadda cagta Leicester City. Brendan Rodgers 8 milyan kasoo bixinay mayno. Brendan Rodgers oo Brendan Rodgers aa kasoo bixinaya 8 milyan. Aanu aragna markaas meel aad ku tagtido. Marka shan macalin baana markaa la xiriirinaya, waad aragteeno, mana sahlana. Rangnick waa taqaanaa ninkaasi, Brendan Rodgers, Lucien Favre iyo weliba xitaa ninka kale ee taqaanaan ee Paulo Fonseca. Michael Carrickna in joogto laga dhigaaba iska suuragala. Carrick aad arkaysaan hadda ku meel gaar waa laidin leeyahay. Laba kulan haddii uu badiyo, shan gool ku badiyo, in la dhaho rasmiyan Manchester United Michael Carrick bay markaa 5 sano heshiisa siinaysaa. Ha maamulku see waaye, marka ma sahlana. Haddaba waxaa leeyahay Joseph Blatter, madaxweynihii hore ee dunida kubadda cagta ama FIFA ninkii maamulayay, ayaa isagu waxa uu ka hadlay qalad isagu galay. Waxau leeyahay wixii aan ku kacay kulahaa, lacagtaan cunay lacag waddo fiican ku timid maaha kulaha. Ha wuxuu wax ka sheegayaa dariiqad aan wanaagsanin ayaa ku bixiyey kulaha koobka dunida ee waddanka Qatar lagu qabanayo. Hadduu sheegaa markii lacagta ay dhammaato wayd, lacagtii markii meeshay ka bixi lahayd ay ka baxday ayuu sheegayaa sanado kadib kulaha Qaabka marka aan u maamulnay, isla markaana Mundiyaalka Qatar aan niri waddanka ha lagu qabto, ma wanaagsaneyn buu yidhi. Haddaba waxa uu isagu si rasmi uga hadlayaa in marka go-aano qaldan isagu qaatay, weliba xitaa wax badan laisdamariyey. El Mundo iyo weliba AS iyo weliba xitaa kuwa kale Ingiriiska waxay tilmaamayaan Nicolas Sarkozy, madaxweynihii hore Faransiiska ee isagu marka 2007 ilaa 2012-kii kursiga ku fadhiyey, in saameyn uu ku lahaa madaxweynihii markaasi xiriir kubadda cagta Yurub Michel Platini. Kadibna markaasi Sepp Blatter laga dhaadhiciyey. Wuxuu yidhi Sepp Blatter, waxaa jiray heshiis marka leego haa oo aana dhex maray annaga iyo rag kale, laakiin waxay ahayd buu yidhi in Maraykanka iyo Ruushka midkood markaasi lagu qabto, laakiin Sarkozy baa soo farageliyey buu yidhi, wax kastana waa bedelay. Marka laego marka lacaga baa jiray buu yidhi, isla markaana dee Qadar waxay ku qaateen buu leeyahay qaab musuq maasuqa. Lacagtii aa qaatay, marka lacagta markii aad qaadanaysa maxaa u sheegi weys ama uga joogi weys? Hadda markuu lacagtiisa soo dhamaysto kule lacag baa la qaatay. Marka ninkan yaa wax ka qabta adiga ninka Sepp Blatter? Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilkii Karim Adeyemi ahaa waa bilaabaya marka ubax isu dhib iyo weliba shukaansi nadiga ayuu sii shukaansanaya. Sawir habeenkii xalay toole laga qabtay, islamarkaana Memphis Depay oo goolkii rigoorada dhaliyey, gooli waxbay ku adkaadeen Soma Barcelona waad ogeedeen. Ninkaa like buu ugu qabtay barta Instagramka ee islamarkaana nadigu aad baa loo markaa loo saadaalinaya isagu inuu aadi karaya safka kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararkii ugu dambeeyey horta sidaa bay tilmaamayaan. Ee islamarkaana waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United ayuu sii shukaansanaya wiilka, wuxuu doonaya kooxda inuu ku biro. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.